Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay mudanayaasha golahaasi meelmariyeen saddexdii xubnood iyagu ka dhinaa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland, kuwaas oo ka kooban 7 xubnood.
Ee 57 mudanaa fadhiya, waxaa ogolaaday 50, waxaa diiday hal mudane, waxaa ka aamusay 5, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaas markaas ku dhacay. Mudane Maxamuud Axmed Obsiye, mudanayaasha ogol in la ansixiyo gacanta taagan. Mudanayaasha diidan gacanta taagan. Mudanayaasha diidan waaye, mudanayaasha ka aamusay. Maxamuud Axmed Obsiye waxaa ogolaa, waxaa fadhiyay 57, 48 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, 7 ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Mudane Mukhtaar Cabdi Jaamac, mudanayaasha ogol gacanta taagan. Mudane Mukhtaar Cabdi Jaamac, mudanayaasha ogol gacanta taagan. Waxaa fadhiyay 57, 52 baa codka siiyey, qof baa ka ma diidin, 4 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Ee mudanayaal, saddexdii mudane golaha loo keenay maanta, mudane Siciid Maxamed Cilmi waxaa u codeeyey, waxaa fadhiyey 57, waxaa u codeeyey 50 baa ogolaaday, xubin baa diiday, 5 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Maxamuud Axmed Obsiye 57 baa fadhiyey, 48 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, 7 ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, saasuu ku ansaxay. Mukhtaar Cabdi Jaamac waxaa fadhiyey 57 mudane, waxaa ogol 52, waxaa diiday ma jirin, 4 mudanena way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Guud ahaan saddexdii mudane ee lainoo soo gudbiyey maanta saddexduba sidaasay ku ansaxeen, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Fadhigani lagu ansixinayay saddexdan xubnood ayaa waxaa gebi ahaanba laga hor istaagay warbaahinta madaxa bannaan, gaar ahaana wariyaasha iyagu ku qoran golaha wakiilada, halka loo ogolaaday muuqaal duubayaasha oo keliya ta inay duubaan warkaasi. Cabdirasaaq Oomi, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.